Mid ka mida beelaha degadeegaanka Cadaado ayaa doortay nabadoon cusub, soo kusoo waramaya waryaheena Xasan Maxamed Cusmaan.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu caleema saarayay nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye oo loo doortay mid ka mid a beelaha dega magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyaro, aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hambaliyeeyeen caleemasaarka nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye.
Yabarow oo meeshaan fadhiya, waxaan idin keennay waan rabnaa xalfadan aan u dhignay nabadoonkii reer Yabarow inaan u dhiibno nabadoonnada Saleebaan. Ummadda kale oo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo maaragtay qabiilka jooga meeshana ay ogaadaan. Dadku waa inuu leeyahay irid laga soo galo iyo irid looga baxo. Waxaan rabnaa barnaamijkaasaan meeshaan gogoshaan u dhignay, waxaan rabnaa aad ku soo dhowaataan nabadoonkii aad naga qaabishaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda halkaan isugu timid oo aan u malayn reer Xaaji Suleymaan inay yihiin dhammaantu waa salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Taa dabadeed waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub oo beesha reer Yabarow. Aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa. Maantoo laga bilaabo wuxuu ka mid yahay odayaasha xeerbeetiga oo reer Xaaji Suleymaan oo gobollada dhexe.
Aan mataqaanaa lahayn waa nabadoonka u qalma beelweynta reer Yabarow. Nabadoonka qaabkaasaan ugu soo xulay. Runtiina waa nabadoon haysta taageerada, hadday ahaan lahayn qurba joogta reer Yabarow, hadday ahaan lahayn kuwa reer koonfurka ah iyo kuwa reer waqooyiga ahba. Nabadoonku sideedaba inteeda badan wuxuu ka shaqayn doonaa waqooyiga. Adinkana waxaan dhammaantiin kaga mahad celinayaa inaad maaragtay aan fursad noo siisan inaan nabadoonka maanta idin hor keenno. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nabadoonku nabadoon si fiican idinla shaqeeya, wixii reer Yabarow mataqaanaa looga baahdo waxa weeye waa ciddii loogu imaan lahaa.
Labaad, dhammaan dadkan muslimiinta meesha isugu yimid, qof walba magaciisa iyo mas-uuliyaddiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Cali Nuur waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninka alif waxmale loo bilaabay albaqara intay u jirta hadduu ogyahay waa qaracmila, wuusan ogeynaa la yidhi. Cali Nuur marka waxaan leeyahay, tolka horta waa ku keenay, dhibkiina waa laguu dhiibay, horta aana loo dhiibay. Nimanka ku keenana markay ku keenana kugu dambaysa. Horta la jira iyo la shaqeeya iyo been waaye. Dhibay iska kaa xijiyeen, qoortay kuu geliyeen, qof walba aday kuu dhiibeen, meeshaas galabta ay kaaga tageen ana kugu dambaysa haddii aan la idmo. Mid walba markaasaad ey u noqonaysaa iyo dhiblow. Marka taas horta intaasaan ku leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa beeshii gogoshaan dhigtay ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub ee Cali Nuur. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu saaray oo culayska badan Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qaado, adduun iyo aakhiraba kii maaragtay aa ka badbaada Ilaahay kaaga dhigo.
Baa mahad leh. Aaniyan waxaan u mahad celinaynaa qabiilada xafladan caleemasaarka nabadoonka cusub isku xilqaantay, qabiilkoodiina ugu yeertay. Ilaahay waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Wixii la dhihi lahaa raggii horaa yidhi. Waxaan leenahay nabadoonka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana aqbalnay, adina la shaqeeya.
Wax badan baad didiseen. Horta nin walbaaba nabadoonka cusub inuu didiyuu ku talagalay. Inta khayr kalaha la sheegaa markii inta shartale la sheegahay. Waxaan ognahay ninkii cadaalad ku shaqeeya oo qabiil sidaanoo kale u keeno, haddii la dhibo inuu ka qaadahayo darar iyo khayr oo si kale oo Ilaahay u gargaari doono.
Dhanka kale, nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu kasoo bixi doono howlaha beeshiisu ay u dhiibatay.
Raggaas baa idiin sheegay.
Culummada, ugaasiyada, nabadoonyada, samadoon, dhallinyaro, kuwa jooga iyo kuwa maqanba 14-kii boqolkan salaamaya. Barasho wanaagsan. Qofku hadduu ceel ku dhaco isagoon jebin uu iska argagaxo, haddaan nabar gaarin. Anuu nin iska rimiyan ahaa, qabiilkaa igu soo dhegay, xoogaabaa waxaa igu jira maaragtay kayrar ah, waxay kullaba ii doorteen ayagaa og. Barasho wanaagsan.
Xafladan lagu caleema saarayay nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole.
Waan ka aqbalnay annaga dee maamulkaan nahay degmada, waxaana aad iyo aadana waxaa nabadoonnadu waa naanfacayaan oo dee waxa nala shaqeeya waa nabadoonnada. Maamul degma haddaa maqasho wuxuu ku tiirsan yahay maamul oo dhanba waa odayaalka dhaqanka. Beeshana weliba awal hore waxay ahayd beelaha aan turxaanta ku dhex lahayn dadka iyo maamulka iyo midna. Xaqiiqatan dad aad u dhib yaray ahaayeen oo laga dhib badan yahay oo aan maalin kasta dadka aan xallinno oo dhibkooda iyo eedooda taaganta aan ahayn. Marka haddaad maanta nabadoon loo dhan yahay noo keenteen, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waa 100% waa mahadsantihiin.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.